Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah, anigoo ah Faadumo Faandhe, barnaamijka dhalinyarada meel walba ay caalamka ka joogaan ay ku kala faa'iideystaan, isla markaasna ay isugu soo gudbiyaan waxqabadkooda. Barnaamijka waxaynu ku qaadaa dhignaa mar walbana aynu ku eegnaa dhalinyarada kuwa waqtigu caawiyey, kuwuu ku adkaaday iyo duruufuhu kuway ka hor yimaadeen. Isbarashada barbaarta daljirka daahsoon, halka ay aqoontoodu gaarsiisan tahay, kuwa waxtarka u ah bulshada, kuwa hiilka u ah habsami u socodka dhalinyarada horumarka ka gaaray nolosha.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel walbaad caalamka naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijkii dhalinyaradaba oo aalaa saacadda markay soo dul istaagta xiliyadan aad uga barateen inaan idiin soo gudbiyo, weliba idinkaga soo gudbiyo warbaahinta qaranka xarunta ay ku leedahay ee wadanka Britain, magaalo madaxdiisa London. Ee waa anigoo Faadimo Faandha ah. Barnaamijka haddii eeba ka raali noqdo, sida caadada ahaydba waxaad ka qayb qaadan doontaan qadka taleefanka inaad kula soo xiriirtaan, isla markaasna aad ku dhiirigelisaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay caalamka ka joogaan, ra'yigaaga iyo fikirkaagana aad markaas nagu soo dabaasho. Dhanka kale, caawa barnaamijka marti ayuu leeyahay. Weliba marti waxaa noo noqon doona Somali Global Diaspora madaxooda oo caawa marti noogu ah barnaamijka. Bal aan barnaamijkeenu gudagalno, qadka taleefonkana dib ayaan ugu soo laaban doonaa, laakiin siduu u dhacay iyo barnaamijkii. Waa tahay hagaag, sidaan hore idinkugu sheegnayba waxaa marti noo ah agaasimaha Global Somali Diaspora oo isagu la yiraahdo Cabdi Baaruud, oo caawa dhinaca bidix iga fadhiya oo marti ku ah barnaamijka dhalinyarada. Kusoo dhawow barnaamijka dhalinyarada. Waxaan filayaa horey inaad u timid telefishinka qaranka oo aysan ahayn markii ugu horeysay. Kusoo dhawow barnaamijka dhalinyarada caawa.
Aad iyo aad baa walaal u mahadsan tahay. Waa run, TV-ga qaranka dhowr jeer hore baan imi. Stuudiyaha waa igu cusub yahay, laakiin stuudiyo badan oo caalamka ku leeyahay baan tegey. Runtii markii la sameeyey golahan qurba joogta Soomaaliyeed wadanka Turkiga lagu sameeyey, wuu joogay. Interviewgii u horreynay aan bixiyay waxaan u maleynayaa TV-ga qarankaan siinay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan caawa idii ku imaado xaruntii London.
Waa mahadsan tahay. Adigoo wax yarna xasuusinaya, bal Global Somali Diaspora wax yar haddii aad nagala socodsiin lahayd way ficnaan lahayd.
Walaal, Global Somali Diaspora ama golaha qurba joogta ee Soomaalida waxaa la aasaasay bishii lixaad 2014-kii. Waxaa lagu aasaasay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Muhiimadda iyo xigmadda iyo aragtida ka dambeysay waxay ahayd 2 milyan oo qof oo Soomaaliya baa qurbaha ku filiqsan oo meelo badan degan. Labada milyan waa dad kala dana, waa dad kala baahiya, waa dad kala xaalado kala duwan ku kala jira, laakiin giddigood waa Soomaaliya, way isku baahan yihiin in la ururiyo labada milyan oo qof oo loo ururiyo say danahooda wax uga wala
Siday u kala firdhadeen in haddana dib la iskugu soo Aad iyo aad.
in xadhkii la isku xidhxidho. Waayo labadan milyan oo qof wadan bay ka wada yimaadeen, isku dan bay ahaayeen. In la ururiyo, iyaguna is caawiyaan si urursan oo maxaa dhahdaa agaasimna
Marka markii la aruurinayay oo fikraddu marbay timaadaa, dad unbaa curiya. Ma dhalinyaray ahayn wixii curiyay mise dad waaweyn? Soo la isu jiray?
Runtii horta dhalinyarada, kelmadda dhalinyarada meeshay ku joogsta waa la isku hayaa, laakiin mana doonayo inaan dhahdo marka meesha lama odhan horta dhalinyarada halkaas isku taagtaa, laakiin waxaa la odhan karaa ta la odhan kara ee runtii muhiimka waxa weeye dad Soomaaliyeed oo fahmay oo aragtidaa lahaa baa isku tegay.
Da'da.
100 qof oo Soomaaliyeed oo qurbaha caalamka ka yimi baa iskugu tegay wadanka Istanbul.
Number yar. Number yar ma ahan.
Ha, 100-kaa qof da' kasta way lahaayeen, rag iyo dumarba way ku jireen. Waxa keliya ay ka midaysnaayena waxay ahayd inay ka kala yimaadeen 20 wadan. Aragtidana ay isku keentay oo in dadka Soomaaliyeed la ururiyo way isku baahan yihiin baa runtii midaysay iskugu yimaadeen. Marka labada 100-kaa qof baa bilaabmay, 8-daa bilood iyo 9-kaa bilood uu jirayna boqolaal qof oo kalaa kusoo biiray. Iyo
Hadda saan ognahay agaasimo adiga ka ah, wax badan oo xoga ayaad ka haysaa, warbixin badan ayaad ka haysaa. Ilaa iyo hadda intaad og tahay, maxaa idiin qabsoomay oo aad ku faraxsantihiin maanta oo aad gaarteen?
Waxaa runtii noo qabsamay waxay ahayd markii hore waxay ahayd riyo, waxay ahayd aragti, waxay ahayd feker 100-kaa qof waxay isku keeneen. Laakiin hadda waxaanu runtii gaadhnay, waxaan odhan karaa tallaabadii labaad oo in dadkii meeshoodii lagu tago. Marka waxaanu hadda ku jirnay 6-dii bilood oo u dambeeyeen oo shirar ku qabana caalamka oo dadkan si loo iskugu ururiyo, la iskugu keeno, daweyn warbixin la siiyo.
Waa in la isku soo dhaweeyo, waa in la kalsoonidooda la abuuro. Marka taas ayaan ku jirnay. Waxaan runtii shirar kusoo qabanay hadda wadanka Maraykanka, laba meelood baan ku qabanay, stateka Virginia la yihahdo iyo Washington areadiisa.
Marka waxaad leedahay way idin kordhaysaa dadku inay in badan idin bartaan oo wax idinla qabtaan.
Ha, dadku anagu runtii golahan looma sameyn, annaga noloma samayn. Golahan waxaa loo sameeyey dadka qurba joogta. Waa aragti, waa feker. Marka waxaa loo sameeyey dadka qurba joogta. Haddii laisku la geeyo dadka Soomaaliyeed oo dhani way dareensan yihiin muhiimadda leedahay in dadka la ururiyo, la isku keeno, la iscaawiyo. Marka golahani waxa weeyaan waa fariintii bay sidaan. Dadkuna marka hore way fahansan yihiin, maxaan dhahdayey, meesha loo socdo iyo meesha la joogo way fahansan yihiin.
Marka hadda wax la taaban karo oo idin soo kordhay ood ka faa'iideen ma jirtaa si gooniya?
De waani kuu sheegay hadafka loo sameeyey, saddex hadaf baa u muhiimsanaa. Saddexda hadaf u muhiimsanaa loo sameeyey golaha waxa weeye dadka qurba joogta in la ururiyo. Marka in dadka qurba joogta ee London iyo kuwa Maraykanka laisku xidho iyo kuwa Yemen jooga iyo kuwa Dee way socotaa hawshii baa socota, Hawshii baa socota oo lama odhan karo hawshii way dhan tahay.
Ma la isku xiray marka? socotaa, ha. Dhan tahay.
Hawshana boqolaal sanay socon doontaa, waa dadka dhowr iyo 25 sanay lumayeen oo meelo kala tegayeen, ha.
qaxayeen, ay soo rafaadayeen.
Laakiin waa bilow, waa bilow. Hadda waxaa jira xafiisyadii baa shaqeeya.
Marka bilowgaas saadaal qurxoon ayaa idiin soo baxday.
De horta taariikhdaa sheegi doonta anigu, laakiin sidaan arkay, runtii waxaan arkay dad Soomaaliyeed oo dareensan muhiimadda ay leedahay in la is urursado, muhiimadda ay leedahay in la isku soo dhawaado, muhiimadda ay leedahay cod la sameeyo.
Cod la sameeyo. Hadda waddankan sidaad ogtahay cod baan leenahay.
Tusaale ahaan Tusaale ahaan doorasha halkan ka socota. Hadda doorashadan socotay de qayb baanu ka qaadanay, dadkii oo dhan baan isku keennay. Berri doorashaa socota. Waxaan programo Programo baan qabanay, dad badan baan isku keenay.
Maanta doorashaa socota, ha.
Waxaan filaynaa in dad badan oo ka mid ahoo dadkaas Soomaaliyeed berri joogay codeyn kara ee waddanka u dhashay inay codeeyaan. Taasi macnaheedu waxa weeye hadday codeeyaan waxay keenaysaa inay xaqoodiina raadsan karaan, xaqa wadankoodiina raadsan karaan.
Waxna qabsan karaan.
Marka taasay muhiimadda leedahay.
Aad iyo
Marka taa iyo Denmark iyo Sweden iyo Maraykanka iyo Sacuudiga meel kasta la isku xidhana, waxaad helaysaa 2 milyan oo qof oo codeeya oo lacag haysta oo isku xidhan oo meel wala socda.
Aad iyo aad. Oo heer gaaray. Waa tahay. Wax carqabada oo idin qabsaday ama dhibaatooyin idin diiday howl aad gaari lahaydeen ma jirtaa soo sida ogtahay?
Horta caqabadda Caqabadda ugu weyne aan nala soo daristay waxay ahayd caqabad aan sii ogeyn.
Ilaa hadda.
Marka aad doonayso
Oo aad ku fakerayseenba inay iman doonto.
Ha, waxaaba la odhan karaa golahan waxaa loo sameeyey inuu carqaladda dhaafo. Carqaladaas waxa weeye dadku inta badan 20 sanay kusoo jireen. Waxaa laga dhaadhiciyay dadku wax ma wada qabsan karaan, dadka layskuma keeni karo, dadku waxba kama dhexeeyaan. Waxaasaa lagu miisaya 20 sannadood. Inaad taa tiraahdo maya, maaha, dadku waa isku dan, dadku meel bay dantooda wada taallaa, Meel bay ka wada yimaadeen, meel bay u socdaan.
Ka wada yimaadeen.
Waxay ku noqotay dad badan bay laga yaabaa inay ku noqotay wax aan beryaha maqal. Marka taasi kole waa caqabad, laakiin ma aha, waa caqabad la dhaafi karo haddii lala yimaado waxyaabihii lagu dhaafi lahaa.
Oo laga gudbi karo. Marka ma dareensantihiin in caqabadaas aad dareen oo ogeedeen inay imaan doonto xoogaa in laga yaro bixi rabo, mase weli waxaad isleedahay way adag tahay in laga baxo?
Caqabadda.
Waa tahay, waxaan filayaa intiini daawanaysay inay ka bogatay. Inta kalena dib ayaan ugu soo laabanaynaa. Fursad ayaan siinaynaa dadka kale ee iyagu daawanaya inay markooda ka gudbistaan ra'yigooda ama fikirkooda halkaa ay ku dabaalaan. Qadka taleefonka ayaan markana u weecanaya. Qofka ugu horeeya nasiibka barnaamijka u yeeshay ayaan u wacayaa. Hallo, hallo. Hallo walaal, magacaaga iyo halkaad kala soo xiriirtay barnaamijka dhalinyarada. Waxaan filayaa uu ka go-ay qofka, balkan xigana aan mar kale fursad siiyo. Hallo. Waxaan filayaa umay suurtoobin qofkaas inuu. Hallo, qadka xiga ayaan u wacayaa. Hallo.
Hello.
Haa walaal, magacaaga iyo halkaad kala soo xiriirtay barnaamijka dhalinyarada.
Waa mahadsantihiin. Magacayga waa Abwaan Xarsi Dhuux waaye, magaalada Muqdisho anaa kala hadlaya.
Abwaan?
Abwaan Xarsi Dhuux Maxamed waaye, golaha abwaanada Soomaaliyeed.
Cabdi Dhuux, kusoo dhawow, aada ayaan kuu salaamayaa.
Maya, maya.
Warbaahinta qarankana si weyn ayay kuu salaamaysaa.
Cabdidhuux ma aha, Xirsi Dhuux waaye.
Barnaamijka kusoo dhawow.
Xirsi Dhuux waaye, Cabdidhuux ma aha.
Xirsi Dhuux, okay, Xirsi Dhuux, kusoo dhawow barnaamijka dhalinyarada.
Waa dhowahay abaayo. Hal su-aala igu jirta waxa weeye, dadka qurbaha jooga, dhalinyarada dhibaatada ugu badan ee aan ka baqayno waa baylaxda dhalinyarada Soomaaliyeed ay tahay qurbaha joogta.
Waa gartay abwaan.
Waxaan marka su-aasha nagu jirtaa waxa weeye, maxay ugu talagaleen dhalinyaradaani kuwa wanaagsan ma ahana kuwa xun Oo dhaqanka ka lumaya, oo diinta ka lumaya, oo soomaalinimada ka lumaya, ma jiraa door ay ugu talagaleen ama qayb ay ugu talagaleen inay wacyigeliso? Waa intaas keliya.
Aada ayaad u mahadsan tahay, Xirsi Dhuux, barnaamijka horta inaad kasoo qayb gasho, laakiin waxaan filayaa inuu mar kale kaaga soo jawaabi doono fursadaas haddii Eeba ka raali noqdo. Balse anigoo ku weydiinaya, maadaama aad tahay abwaan Soomaaliyeed, dhankaaga maxaad ku guubaabinaysaa ood kaga faa'iideysanaysaa warbaahinta qaranka adigoo isticmaalaya microfoonkeeda caawa?
Waxaan ku guubaabinayaa inay dhalinyarada Soomaaliyeed ay 200% xoogga saaraan dadka lumaya inay soo celiyaan, inay dadka lumaya soo celiyaan. Kuwa soo ceshan wax dhibaataa ma aha. Qofka u baahan in lasoo dumo qofka inay bartilmaameed ka dhigtaan, sidaasaan ka codsanaya kuna waanin lahaa.
Waa mahadsan tahay, aad ayaad u mahadsan tahay inaad la soo xiriirto barnaamijka. Qofka xiga ayaan mar kale fursad u siinayaa si uu uga faa'iideysto, isagana markiisa uu u gudbiyo fikirka markaa ku jira. Halo, halo walaal, haddii aad iska yaro gaabin lahayd codka dib iigu soo noqonayo si shacabku ay ku maqlaan. Halo walaal, magacaagii, halkaad kala soo xiriirtay barnaamijka dhalinyarada? Waxaan filayaa uma suurtoobin. Halo, halo. Waxaan filayaa umay suurtoobin oo qadka taleefonka ama telefishinada dib ayay codku noogu soo noqonayaa. Dadweynahana daawanaya ee doonaya inay markaa ka qaataan fikirkooda amase ay kusoo gudbiyaan, waxaan ka codsanaynaa in ay iska soo gaabiyaan halka ay naga daawanayaan si dadka kale ay fikirkooda u maqlaan.
Halo.
Halo walaal, magacaaga?
Halo, asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Bashir Shiine.
Kusoo dhawow Shiine, ee barnaamijka dhalinyarada maxaad ugu talagashay caawa?
Walaalay, waxaa aada ugu talagalay, aad baan ugu faraxsan horta dhalinyaradaas qaantay.
Waa gartay. Maxaad ku guubaabinaysaa dhalinyarada iyagu markaa hadda ku daawanaya ama dib ku daawan doona?
Dhalinyarada waxaan ku guubaabinayaa oo shacabka Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeya. Horta waxaa jira adduunka waxa la yidhaahdo Somali United waxa la dhaha jiro, oo qofka Soomaaliga male qabiil male, magacaa hooye ay naga dhexeysa, ma garata?
Waan gartay. Waxaan filayaa in badan oo naga mida inay aada u fahamsan tahay.
Ha, calashaan Ethiopia, Soomaali Ethiopia ka imow, Soomaali Kenya ka imow, Soomaali Djibouti ka imow, iyo Soomaalida kaleba, waxaa naga dhexeeya magacaa Soomaaliyeed ee hooyaha. Meel kasta oo wato magac Soomaaliyeed, Soomaali baa tahay, ma garat?
Waan gartay.
Marka dad u hadla shacabka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee adduunka u taagan ee dhalinyaradaas ah waa loo baahan yahay. Aad baana ugu baraarujinaya inay arrintooda hore usii wadaan.
Somali Global Diaspora waa urur isku tegay oo diyaarinaya in qurba joogta ay dib isugu soo aruuriyaan. Maxaad iyaga ku guubaabinaysaa?
Waxaan ku guubaabinayaa arrintaas ay wadaan inay sidaa usii wadaan, ilaaliyaana magaca guud ee Soomaaliyeed. Wax dad shacabka Soomaaliyeed kala baabi'iyey waa waxyaalahan magacyada loo kala sheegay, laakiin waxaa naga dhexeeya adduunka waxa la yidhaahda United Somali, ama Ethiopia ka imow, ama Djibouti ka imow, ama Soomaaliya ama Kenya, magaca Soomaali baa naga wada dhexeey, isku meelaa nala ku dilaya. Marka inaan hal mid ahaadna adduunka wax kaga qabsan karna, taasna aad baa ugu garab istaagan dhalinyarada.
Waa mahadsan tahay. Dhalinyaradu aad bay u kala daadsan tahay sidaad og tahay. Haddiiba la helay dad u istaago iyagu shacabka Soomaaliyeed isku soo aruuriyana, waa alla mahadiis. Waana kaaga mahad celinaya inaad kasoo qayb gashay barnaamijka dhalinyarada si aan fursad u siiyo qofka xigo. Adigu waad mahadsan tahay. Hallo, ha walaal, magacaagii, halkaad kala soo xiriirtay barnaamijka dhalinyarada? Waxaan filayaa uma suurtoobin, calafka u diiday. Hallo, qadka xiga ayaan mar kale fursad u siinaya.
Halo.
Hallo, magacaaga?
Magacaygu waa, halo walaalo.
Waan ku maqlayaa si fiican. Waxaan filayaa inta kalena inay ku maqlayaan.
Halo.
Magacaaga?
Walaalo, magacaygu waa Sakariya Axmed Cabdiraxmaan.
Zakariya, kusoo dhawow. Halkeed kala soo xiriirtay barnaamijka dhalinyarada?
Waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Laascaanood.
Laascaano ayaad kasoo hadlaysaa. Kusoo dhawow barnaamijka. Waxay noo tahay farxad inaad kasoo hadlayso geeska Soomaaliya. Maxaad kusoo kordhinaysaa barnaamijka? Agtiinase sidee lagu yahay saacaddan la taagan yahay? Waxaan filayaa umay suurtoobin. Laascaano wax badan waan ka jeclaan lahayn inuu naga maqashiiyo, laakiin qadka xiga ayaan markana u gudbayaa. Hallo, hallo,
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam walaal, magacaagii halkaad kala soo xiriirtay barnaamijka dhalinyarada?
Magacayga waa Cabdiqaadir Cali Dhablaawe, waxaan kala soo xiriiray Sweden.
Kusoo dhawow barnaamijka dhalinyarada.
Göteborg.
Waxaan filayaa inaad la socotay.
Wallaahi waa barnaamij aada u fiican. Marka hore waa idin salaamaya adiga bahda saxaafadda.
Waan kaa guddoonnay. Waxaan filayaa inta aan maqlayna anaa u qaadi doona. Maxaad kusoo kordhinaysaa barnaamijka dhalinyarada? Maxaad ugu talagashay dhalinyarada Soomaaliyeed?
Waxaan ugu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed, especially dhalinyarada kala habaabday oo midba meel ku maqan yahay, inaan dib ugu laabano wadankii, ma garata?
Wadankii in lagu laabto ayaad ku guubaabinaysaa?
Aad iyo aad, because sababtoo ah dalaan dalkaaga ahayn waa dareen ku joogi karta.
Waxaad noo sheegtay Sweden inaad joogto, adigu ma bilaabaysaa?
Sorry?
Waxaad noo sheegtay inaad Sweden joogto, maad bilaabaysaa inaad ku laabato wadankii?
Waaba mar dhow, waaba xirxirinaaba hadduu Ilaah yidhaa, haddana waa ka imid bil ka horaan ka imid.
Waad xirxiran tahay. Waxaan filayaa waa war fiican oo la maqli karo. Aad ayaad u mahadsan tahay. Marka dhinacaaga weeye guubaabadu.
Marka mida kale waxaan leeyahay dhalinyaradeena oo fikrada kala kala gedisan laga dhaadhicinayo inaan ta dib ugu laabano wadankeena, dib u dhisano, kaan ka nimid iyo dhulkeena hooy aan dhisano, ma garat?
Waa fahmay. Waxaad kaloo nagu soo kordhinaysaa, aan filayaa, in la laaban doono wadankii lagu laabanayo. Adigu sidaad noo sheegtay waad xirxiran tahay. Goormeed baxaysaa?
Kolley waxaa la yidhi lama huraan waa caws jilaal.
Waa tahay. Aad ayaad u mahadsan tahay inaad la soo xiriirto barnaamijka dhalinyarada. Khadka xiga ayaan fursad siinayaa si ay dadku uga wada qayb qaataan oo markaa ay isugu gudbiyaan ama isugu dabaalaan fikradaha madaxooda ka maaxaya. Hallo.
Hello.
Ha walaal, magacaaga iyo halkaad kala soo xiriirtay barnaamijka dhalinyarada?
Zakariya Cabdi War.
Si fiican kuuma maqlo codka, haddaad yaro kor u qaadi lahayd way wanaagsanaan lahayd.
Magacayga waa Zakariya Cabdi.
Zakariya, kusoo dhawow. Halkeed nagala soo xiriirtay? Zakariya, halkeed kala soo xiriirtay barnaamijka dhalinyarada?
Waa dalka Uganda.
Uganda ayaad kala soo xiriirtay. Maxaad ugu talagashay barnaamijka dhalinyarada caawa?
Keenina dhibaato fara badan. Waxaan ugu gabaabin ay dalkooda ku noqdaan, ay dalkooda dhisaan. Dal aan dhalinyarada dhisa, dal kastana waxaa dhisa dhalinyaradooda. Aan ku gubaamin lahaa anigana mar dhow baan usocdaa dalkayga. Waxaan soo bartay aan dal kula laabtaan rabaa.
Waa farxad u soo hoyatay wadankii. Dhalinyarada asaagaaga oo waxbaranaya iyaga maxaad ku guubaabinaysaa ee qurbaha jooga?
Dalalkan qurqurxoon aan dal aniga aragnay aan isku soo sawiran iyo Facebook soo dhigano, anaga ma dhisan, dhalinyarana la mid a dhisato. Waxaan ku gubaamin lahaa inay dalkooda u laabtaan, wax ka fiican aan ka bedeli karnaa maanta dalkeena.
Waa gartay. Aad ayaad u mahadsan tahay fursadda qaaligeedna siisay iyo weliba ra'yigaaga qurxoon. Waxaan filayaa in badan oo wax baranaysa inay ka faa'iideysan doonto oo iyagu marka ay wadankoodii dib ugu laaban doonaan. Nin walba iyo dad walba wadankooda ayagaa dhista, ayagaa iskale. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay caalamka ka joogaana mar walba waxaynu ku dhiirigelinaynaa inay ka qayb qaataan horumarka wadankooda iyo dalkooda iyo dadkooda. Bal aan qadka xigana mar kale fursad siiyo si uu isaguna markaa noogu soo dabaalo ra'yigiisa. Hallo.
Ha, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam walaal, magacaagii halkaad kala soo xiriirtay barnaamijka?
Walaal, waxaan joogaa wadanka Austria baan joogaa walaal, gaar ahaan caasimada Vienna. Waan ku salaamay marka hore.
Waan kaa guddoomay. Magacaaga?
Walaal, Maxamed Cabdilaahi baa la yidhaha aniga.
Maxamedow, kusoo dhawow barnaamijka dhalinyarada. Maxaad ugu talagashay dhankaaga kusoo maaxinaysaa?
Waan dhowahay walaal, waxaana walaal ku guubaabinayaa dhalinyarada wadankii ka soo haajirtay ee ku nool qurbaha daafaha dunida.
Dabcan sidaad maqlaysay haddii aad programka la socotay ama intii hore ku dhaaftay, Somali Global Diaspora ayaa caawa marti noo ah oo iyagu markaa isu dayay inay dadka qurbo joogta ah dib u aruuriyaan, tiradoodana ay ogaadaan, hawl badanna ku guda jira.
Oo
Maxaad ku guubaabinaysaa maadaama aad adigu ku jirto dadka loo tashanaya ee qurbaha jooga?
waxaan ku guubaabinayaa walaal, wadankii maanta wax ka wanaagsan ma jiro, wadankii inaan u laabano. Dhalinyaradan imika wadankiisa siisay dee inay wadankoodina dhistaan una laabtaan. Intaasaan u sheegay anuu wadanka intii de waxa ka soo maqan ee jooga waddamada kale, imika jooga waddamada kale, Waxaan ku la talin lahaan walaa wadankii u noqday imika wax ka fiican ma jiro wadankiina. Aniga laftirkayga feeraswan imika waan iska bilaabaya inaan wadankayga u laabto ayaan jeclaystay.
Ma isku diyaarisay inaad laabato, Maxamedow?
Waayo waan arkay wax walba inay lama waraan calo jira.
Ma isku diyaarisay inaad ku laabato wadankii?
Haa, imika ready baan ahay inaan wadankii u noqda ayaan doonaya walaal. Bishan amba bisha labaad inaan aadaan rabaa wadankaygii oon dib u noqdo, waayo wuxuu yahaan ogaaday imika dee markaa lama muraan waa caw jira, wadankaaga wax kaaga fiican ma jiro, ma garanaysaa?
Maxaad ugu baaqaysaa kuwa iyagu gudaha ku jira markaa?
Waxaan ugu baaqayaa kuwa gudaha ku jiraan odhanayaa imika intay maqlaysa inta kalena aad ugu gudbinayso, walaal wadankiina u noqda una laabta wadankiina, waxaad yidhi amaano ma jiro wadan dee dad leeyihiina idinmadu maayana uma fiicna. Intaasaan ku guubaabinaya anigu waan kula talinayaa maadaama aanay wadan aanay lahayn joogin.
Waxaad ku sugan tahay waxaad ku sugan tahay Maxamed, waxaad noo sheegtay inaad ku sugan tahay Austria. Sidee tahay Soomaalida iyadu ku dhaqan halkaa? Maxaad u malaynaysaa inay tiro badan yihiin mise yar yihiin?
Wallaahi dee intaan arkay iyo intii iga soo horreysay wadanka ku noolayd iyo intaan imka arkay wax ku dhiban mooyaane, wadanka wax ku dhiban mooyaane, laakiin ma arag anu wax ku fiican because of dee wadankii qofku wadankiisii uma dhan, wadan aan u dhalin baan joogaa maanta, laakiin wadankayga saan ku ahi iyo wadankaana jooga maanta isku mid maha. Kolleyba xorriyad baa iga maqan wadankayga aan ahayn.
Waan gartay. Luuqadda afka Soomaaliga sidee isku tihiin idinka?
Luuqadda afka Soomaaliga dee waan ku hadlaa, dee waan aqaanay, laakiin luuqadii wadanka kale ayaan bartaan ku hadlaa, laakiin waan u xiisay wadankii
Ka waran caruurta ku dhalatay iyagu oo halkaa ku sugan?
yaama.
Caruurta iyagu ku dhashay waddankaas oo halkaa ku sugan, sidee buu yahay af Soomaaligoodu
Wallahi af Soomaaligooda walaal aad buu ugu raacan yahay.
intaad aragto?
Qaar ka mid aan garanayaayo ilo joogo, deetna wallahi maba fahmo markaan doono because of the wadankii way barteen, waa luqada ay barteen, maaha luqad la baray oo dee wadankii ku dhex noolaayeen, laakiin waa la baro, buug baa loogu dhigay. Ka lagu dhashay ka lagu baraano isku mid maaha. Marka dhibaata ka haysato dadka wadanada kale ku noolaan wadanadooda ahayn.
Marka ma jira iskuul ku baxa af Soomaali?
Marka waxaan ku guuraano kuu soo koobiya walaal, wadankooda inay u laabtaanay.
Af Soomaali ma jira galaas ku baxa? Aad ayaad u mahadsan tahay inaad la soo xiriirto barnaamijka dhalinyarada. Waxaan filayaa inaan kaa faa'iideysanay oo aad weliba xog badan naga siisay wadanka aad ku nooshahay, noona sheegtay inaad dib u laabanayso. Mar kasta oo aynu dhegaysano ama aynu maqalno waa guul. Waxaynu maqalnaa keliya hididiilo wadankii lagu noqonayo, dadku ay doonayaan oo ay bislaadeen, qurba joogta weliba inay wadanka ku noqonayaan. Kuwa gudaha ku noolna waxaan ku faraxsannahay inta barnaamijkan la soo xiriirtay inay ku faraxsan yihiin wadankooda inay dib u joogaan. Waxaan filayaa wadankeeni inuu nabadiisii kor usii korayo, kobcayo. Waa farxad iyo guul Soomaali usoo hoyatay. Bal khadka taleefonka aan mar kale fursad siiyo. Hallo, hallo, kuma maqlo walaal, codkaaga haddaad kor u qaadi lahayd way wanaagsanaan lahayd. Hallo.
Haa, halo, waan ku maqlayaa walaal.
Ha, magacaaga iyo halkaad barnaamijka kala soo xiriirtay, ra'yigana noo raaci.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdullaahi, kaala soo xiriirinaya Kenya, Nairobi.
Kusoo dhawow barnaamijka dhalinyarada, maxaad ugu tala gashay?
Waa ku dhawahay walaal, waxaan ugu talagalay inaan ugu baaqo walaalaha oo isku dayay inay u gargaaraan dad Soomaaliyeed. Waxaan ku guubaabin lahaa in badan Soomaaliyeed la isku xiri lahaa, gacan qabto dhalinta adduunka ku dhibaataysan ee Soomaaliyeed.
Waa gartay. Sideed u aragtaa Somali Global Diaspora?
Ya.
Somali Global Diaspora, maad la socotay barnaamijka intii kaa tagtay?
Si fiican, si fiican, waa la socda walaal.
Maxaad kusoo dabaalaysaa iyaga?
Waxaan ku tabaali lahaa inay hawshooda sii kordhiyaan, wax wanaagsan hateeyaan, Soomaalidana inay gacan qabtaan inta adduunka dhibaataysan.
Waa tahay, aad ayaad u mahadsan tahay, waanad ku mahadsan tahay inaad barnaamijka la soo xiriirto. Bal markana aan ku laabano muuqaalka xigo iyo halkii uu noo mareeyay barnaamijkeeni.
Waa laga bixi karaa. In laga bixi dadka Soomaaliyeed ummadaha kale kama duwana.
Saadaal fiican ma idinkaga soo baxday?
Ummadaha kale baa jiro milyaan qofa oo gacantaas haysta.
Marka wax history ah intaad usoo aruurseen ama taariikh hore u dhacday dad kaleeto ma tusteen dadka si ay uga baxaan, waxyaaba noocaasa ma diyaariseen?
Dad may, dadka waxaa isku keenaya dadka markii hore dad Soomaaliya wala lahaayeen, way iswala jeclaayeen, dhibaatooyin baa dhaco kala kaxeeyey. Marka golahani waa inuu la yimaado oo tusa dadka waxyaabihii dadka Soomaaliyeed looga bartay. Dadka Soomaaliyeed isma nabca, taa waa inaynu ogaano. Dadka Soomaaliyeed isma nabca, way isjecel yihiin, laakiin shaki baa soo kala dhex galay.
Ma samayseen marka?
Shakiga waxaa lala imanayaa dee in la ururiyo dadkii, Kalsoonidoodii la abuuro, la isku soo dhex keeno, la isbarto.
La dhaxlo,
Haddii aan la isbaran, dadku inta badan isma jeclaan karaan.
Isma jeclaan.
Marka isku xidhista iyo xigmadda ka dambeysa waxaa weeye dadka inay isbartaan, kalsoonida la soo celiyo. Taas ayaa keenaysa dadku inay hadhowto wax wala qabsadaan. Laakiin haddii kalsoonidu waa sida jacaylka oo kale, waa inaad abuurta wixii, waa in waqti la geliyo.
Dabcan.
Haddaan waqti la gelin dee ma jirayo.
Ma soconayo.
Ma jirayo.
Ma soconayo.
Marka taas ayuu golahan ka shaqeynaya.
Marka barnaamijkan, sidaad og tahay, warbaahinta qaranka dowladda Soomaaliyeed waxay ugu talagaleen dhalinyaradu inay ku kala faa'iideystaan. Adoo fursadaas ka faa'iideysanaya, in badanna ay ku daawanayaan si toosa, dibna kaa daawan doonaan haddii Ilaah yidhaahdo, maxaad ka codsanaysaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed?
Runtii waxaan ka codsanayaa, anigu waxba kama codsanaya shakhsi ahaan, Laakiin waxaan u codsanayaa dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta ee dhalinyarada iyo kuwa wadankii joogaba, kolley way kala baahiya duwan yihiin.
maadaama aad xilka hayso.
Kow horta waxbarashada inay ku dadaalaan, mar labaadka inay is urursadaan. Inta badan dadka waxaa dhalinyarada jirta caalamka Soomaalida ku kala filaqsan waa loo kala sheekeeyaa, isma dhex galaan. Oo nin odayahoo weyn oo aan kuwa yara odayaasha ku weyn oo waqtigiisii soo qaatay oo dowladihii Soomaaliya kasoo qayb qaatay ayaa odhanaya, magaalada waxbaa lagu cunaa, taa waxbaa lagu cunaa, adigu reerkaaga iyo magaaladaada la joog. Waxaan dadka ku dhiirigelinayaa dadka Soomaalida dhalinyarada inay runtii isdhex galaan, inay qabyaaladda iska dhaafaan, inay waxa lagu noqon karaa sharaf iyo dadnimo lagu yeelan karaa waa qofka aad tahay adigoo aqbala wadankaaga aqbala. Marka taasaan runtii ku dhiirigelin lahaa haddii Alla idmo.
Global ahaan, idinka global ahaan markaad isku timaadeen ururkiina, guddoomiye ahaan markii lagu adiga lagu diyaariyay, dabcan dad kaleeto waxaa jira kula shaqeeya inta badan. Meeqa number ahaan tiro intay la egyihiin?
Golahan waxaa sameeyey oo unkay oo abuuray 100 qof oo Soomaaliyeed oo qurba joog oo caalamka ka yimid.
Inta kula shaqeysa hadda?
Inta la shaqeysa way badan tahay, ma soo koobi karo, waayo wadan kasta adigu 20 wadan bay joogaan.
20 wadan.
20 wadan bay joogaan. Iyagii baa markaa sii kala qaybsama. Dadka qaar baa dee guddiyo aan la shaqeyno, qaar baa shaqaale ah, qaar baa dad si iskaa u qabsaan nagula shaqeeya ah, qaar baa xafiisyada ka shaqeeya. Marka waa dad badan oo kala nooc nooc ah.
Way badan yihiin.
Oo waxaad ka hadlaysaa golo isku doonaya inuu isku geeyo oo kalsoonida soo celiyo 2 milyan oo qof.
Laakiin xafiiska adiga ah hadda fadhida ayay xogta wada keenaan markay gabi ahaan?
Xafiiskaasa central office halkana, laakiin xafiisyada Maraykanka mid baa ku yaala, Minnesota ku yaala, Muqdishona xafiis baa ku yaala. Meelaha kalena waxaa jira xafiisyo aan la shaqeyno.
Aada la shaqaysaan. Marka gabi ahaan adoo isku soo duubaya, annaga sidaan horey u ballan qaadnay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka jecel inay horumarka wadanka ka shaqeeyaan iyo dadkaba, waxaan u siinaa fursad inay iyaga markooda aaladda ay isticmaalaan. Jaaniskii ugu dambeeyay weeye. Fursaddaas ayaan ku siinayaa dadka Soomaaliyeed, waxalaali iyo wixii ay global adiga oo magaca aada huwan tahay ka faa'iideysanaysa.
Waan soo koobaya, waxaan odhanayaa runtii
wixii guubaabo ah iyo wixii
Gubaabadu runtii waan soo koobaya. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah ee daawanaya, dadka kaleba, taariikhda innaga ayaa gacanta ku haysana. Taariikhda maanta aynu qorno ayuunbaa hadhowta noqonaysa taariikhdeena. Miyaynu noqonaa dad fekera oo la yimaado dadnimo iyo dadaal iyo maxaan dhahdayey wadaninimo, daacadnimo, walaaltinimo? Haddaynu la nimaadno, taariikhdayna qori doontaa. Waxaa runtii xusid mudan bisha 15-keeda waxaa loo dabaaldegi doonaa maalintii SYL ka Sanad guuradii haddii aan laydmo.
haddii la yidhaahdo.
Waxay naga xigaa adigu muddo 10 casho, 9 casho meelaha. Dadkaasiba dhalinyar ay ahaayeen, innaguna waynu taariikhda waynu geli karnaa haddaynu waxa saxda ah aynu samayno baan kusoo koobi lahaa.
Aad ayaad u mahadsan tahay, waxaana kaaga mahad celinaynaa inaad barnaamijka nagala qayb qaadatay. In badanna waxaad ka ogaan doontaa dadka telefoonka aan u fasixi doono xogta runta ah. Waa tahay, sidaan hore idinkugu sheegnaba khadka telefoonka ayaa idinkuna kaga qayb qaadan kartaan dhanka guubaabada barnaamijka dhalinyarada aad ugu tala gasheen. Bal khadka xiga iyo fursadda ugu hor dambeysay ayaan siin doonaa haddii Eeba ka raalli noqdo. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam walaal, magacaaga iyo halkaad kala soo xiriirtay barnaamijka dhalinyarada?
Walaal macaan, magacaygu waa Ducaale Sheekh Xasan, waxaan joogaa wadanka Austria.
Ducaale, kusoo dhawow.
Gaar ahaan hee walaal, waxaan joogaa wadanka Austria, gaar ahaan Burgenland, gobolka Burgenland.
Waa tahay, barnaamijkan waa barnaamijkii dhalinyarada. Maxaad ugu talagashay inaad dhalinyarada Soomaaliyeed ku guubaabiso ama aad ku baraarujiso? Dhankaaga maxaad u sidaa barnaamijka dhalinyarada caawa?
Wallaahi horta walaal macaan, aad ay u fiican tahay in dhalinyaradu maanta ay isfahanto oo la is aruursado oo la isku yimaado, oo maanta wadanka waxa uu u baahan yahay waa dhalinyaro inay wax qabsadaan oo aayahooda ka tashtaan.
Waa gartay.
Midda kale, dhalinyarada maanta qurbo joogta ah ee maanta ku sugan qurbooyinka, inkastoo qaarkood ay macnaha maanta Soomaaliya iyo macnaheeda xataa aysan aqoonin iyo jawigeeda, haddana waa dadkii loo baahnaa, dadkii waxbartay inay wadanka dib ugu soo laabtaan ay yacni wax
Ducaale, maxaad is leedahay waan uga bixi karnaa sidaas?
taas waxaan uga bixi karnaa horta waxa muhiimadu ay tahay qofka bini aadamka ama dhalinyarada ah ma og yahay qiimaha uu leeyahay wadankiisu, mase yahay qof ku kalsoon markaas yacni facilkiisa iyo kartidiisa in uu baahi walba wadankiisa asiga uu u baahan yahay nin gudbin kara inuu yahay. Maadada ugu horeysa horta ninka raggaay waa inuu intaas ninka dhalinyaradaay uu horta marka hore aaminsan yahay.
Hadduusan aaminsanayn, sidee is leedahay waa lagu bari karaa?
First, okay, waxaa lagu bari karaa horta wax walbaba waxa weeye tarbiyadda oo yani qoyska aqalka marka lagu nool yahay weeye. Hadduu aabuhu yahay in yani nin muwaadan oo dalkiisa jecel, haddii maamadu ay tahay qof muwaadanada oo wadankeeda jecel, mar walbana ku aabaabinayso wadankii inuu macnaha fiican yahay iyo dhegihiisii lagu shubaayo. Inkastoo iskuulaadka iyo maanta wax lagu baro yani luqado islaameed iyo wadamo aan loo joogin oo macnaha ay kuwa ay ku nool yihiin iyo kuwa la deris ah oo taariikhdaba aanan ugu jirin Soomaaliya iyo waddanka ay u dhasheen, haddana waxaa loo baahan yahay in mar walbo caruurta la xasuusiyo, la xuso, la dareensiiyo xilliyo fasax markii la helo oo kale in la kaxeeyo ilmihii, jawigii lasoo tuso, waalidiintii ka maqnaa, walaalihii ka maqnaa, ehelkii kulli yani.
Inta Ducaalow, inta badan sidaan ognahay dadka qurbo joogta ah inta badan way sameeyaan, laakiin fursaddii ugu dambeysay adoo ka faa'iideysanaysa, maxaad ku guubaabinaysaa waalidiinta?
Wallaahi horta waxaan ku gubaabinayaa in qof kasta oo Soomaaliya oo dhalinyaro ah oo maanta aaminsan in uu aayaha iyo aayatinka maanta mustaqbalka Soomaaliya ay u baahan tahay dhalinyaro oo aaminsan, uuna yahay ninka keliya ee gacantiisa maanta ku ceelbixin kara dalkiisa inuu u baahan yahayna ogsoon, in uu wadankiisii siduu wax ugu qaba lahay falkeeda galaan, dhan walba ha ahaato dhaqan celin, inuu dhalinyarada wixii asiga macnaha asxaabtiisa xataa dib usoo celin karo, wixii uu awoodo inuu samayn karo ama wuxuu wax ka bedeli karo oo dhan.
Waa mahadsan tahay.
Laakiin haddii.
Fursadoo nagu yar darteed qadka taleefanka dadka ku jira ra'yigooda sidaadoo kale doonaya inay gudbiyaan ayaan fursad siinaya. Adiguna aad ayaad u mahadsan tahay. Bal qadka xiga ayaan mar kale u tallaabaya si uu fursadiisa asagana uga qayb qaato. Hallo.
Halo.
Ha walaal, magacaaga iyo halkaad kala soo xiriirtay barnaamijka dhalinyarada?
Haa walaale, waxaan ku suganahay waddanka Austria, gaar ahaan caasimadiisa Vienna.
Magacaagana?
Muxsin Xaaji Cabdilaahi.
Kusoo dhawow barnaamijka dhalinyarada. Maxaad ugu tala gashay? Waxaan filayaa qofkii afaraad oo iga soo wacaa tahay.
Barnaamijka haddii aan gudaha u galo, wallahi barnaamijka walaalka oo soo agaasim waa barnaamij aada inoo qanciya. Marka sidaa daraaddeed aniga muhiimadda haddii aan ka hadlo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku kala farxatay adduunka, waxa ay hayaan howl aada u fara badan. Qaarna way shaqaystaan, qaarna wax bay bartaan. Marka muhiimadda aniga oo ka hadlaya dalkii sida wax loo taro, aniga ka Cabdiraxmaan ahaan, barnaamijka dhalinyarada ay maanta sameeyeen waa barnaamij aad iyo aad noo anfacayo.
Cabdiraxmaan, maxaad ku baraarujinaysaa marka ugu dambeysa marka?
Waxaan ku baraarujiya marka ugu horeysa golaha la sameeyo waa muhiim in la kala saaraa qaarka wax bartay. Waxaa aada u muhiima wax micnaha ma inoo dhalayso. Innaga Soomaali baa nahay, qof walba wadankuu joogo wuxuu doona ha ku barto, laakiin caqligii iyo cilmigii baan qaadanaynaa, luqadeena innagaa ku turjuma doona.
Haddii ilaa yira.
Dhalinyarada meesha joogta aan wax baran in waxbarashada lagu targeliyo wax bartaan.
Marka waxaad leedahay waxa la barto. Aad ayaad u mahadsan tahay. Fursad ayaan siin doonaa qofka kugu xiga adiga si uu jaaniskiisa markaa isaguna u qaato waqtigiisa uga faa'iideysto. Waxaana filayaa warkii ayaa nagu soo haya. Bal qofka ugu dambeeya aan soo qabto magaciisa iyo halkuu nagala soo xiriiray. Hallo, hallo. Waxaan filayaa si fiican iima maqlo qofkaasi. Bal qofka xigana aan eego oo isagu markaa noqon doono qofkii ugu dambeeyay ee barnaamijkeena caawa aynu gabi ahaanba kusoo guraano.
Hello.
Hallo walaal, magacaaga?
Asalaamu calaykum. Marka hore waa idin salaamay. Magacayga Ciise Maxamed Faarax baa la yidhaha, meel Minneapolis la yidhahdaan jooga.
Kusoo dhawow barnaamijka dhalinyarada. Maxaad ugu talagashay dhalinyarada Soomaaliyeed ee caalamka ku baahsan iyo kuwa gudaha ku jira?
Wal
Waxaan filayaa
dhalinyarada Soomaaliyeed, walaal, dhalinyarada Soomaaliyeed, anigu sawirkiinaan arkaa adiga iyo wiilka aad waraysanayso. Horta in la iskuwaabiyo oo la ismaqlo, in la is ururiyo.
Waxaan filayaa waxaa Kugu qasan codka gadaal aad ka maqlayso, haddii aad iska ilowdo ood soo gudbiso ra'yigaaga way fiicnaan lahayd.
Walaal, waxa weeye anigu dhalinyaro un TV-ga ka hadlaysa, dhalinyaro un TV-ga ka hadlaysa oo magarafoonka haysata waan arkaa, laakiin dhalinyaro midaysan baanan ba aragbaba. Sababtu waxa weeye dadweynuhu waxayba dhaliilaan dhalinyarada markaan haatana dibadaha joogta oo waxbaratay ayay aad u dhaliilaan. Sababtu waxa weeye anigu hadda Minneapolisaan joogaa, way ku badan yihiin iskuulladay aadaan, laakiin meelay xarun ku leeyihiin iyo meelay isugu yimaadaan iyo meelay ku tashadaan iyo aqoon isweydaarsi iyo sidii la arki jiray, war maxay noo talaa, maxay noo fiican, maxay noo xun, meelay isugu yimaadaanba lama arko.
Waa tahay. Waxaan filayaa
Laakiin nin TV-ga un ka muuqdo oo ra'yigaas hadda aad wadaan oo kale soo jeedina, waxaan kula talin lahaa bar horta dhalinyaro idinku midoobo israaca.
Waxaan filayaa xog badan ayaad og tahay, waxaana dhaliilaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Maxaad is leedahay waa lagu kobcin karaa oo kor baa loogu qaadi karaa? Dhankaaga maxaad u filaysaa maadaama aad waayo arag codkeeda leedahay?
Waxaa lagu kordhin karaabay waxaa lagu kordhin waxaa
Si fiican ayaan kuu maqalnaa, halkaa ka wado hadalkaaga si dadku kale ay kuu maqlaan.
Waxaa lagu kordhin karaabay aniga ila tahay marka u horeysa dhalinyaradu markay iyagu iswacyigeliyaan, inay iyagu isbartaan, markay isbartaanna ra'yigooda ay dadweynaha u gudbiyaan, cududooda iyo muruqooda iyo nafsadooda ay iyagu markaa intay isgacanta is og yihiin qaaradaha ay ku kala firqeen.
Waxaan filayaa
Laakiin single single meel mikrafoon ka hadlaya tala keligiis lama siin karo, iyaguna wax kuma qabsan karaan, meelna kuma mari karaan.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijkan ayaa u furan in ay isku bartaan. Haddii aad dhegaysanaysa qodobadii lagu furay barnaamijkana, isbarashada barbaarta ayaa ku jirta. Micnaheedu waxay tahay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa ugu talagashay nin walba isagoo meeshiisa jooga in lagu barto. Marka dhankaaga adigoo og wax badan, maxaad ku guubaabinaysaa ugu dambeyntii waqtiga oo nahaya darteed?
Waxaan ku gubaabinayaa horta anigu nin odaya baan ahay, waayo aragna waa runtii markii la sheego hadday u yaraato waddankii Soomaaliya ee burburay ugu yaraan 50 sano baan ka shaqaynayay meelo kala duwan, geed kasta oo Soomaalidii ay fadhiisatana aqoon baan u leeyahay.
Maasha Allah.
Laakiin dhalinyarada waxaan kula talinayaa gobol gobol iyo degmo degmo iyo qaarad qaarad meeshay joogaan inay wada kulmaan, gacanta inay isqabsadaan, ra'yigooda hadda meesha ay joogaan iyagoo jamaca ay wada gudbiyaan, oo markaa kale ay isku og yihiin iyo arrin ay isku og yihiin ay waddankooda iyo dalkooda iyo dib u noqoshadiisa iyo waxqabadkiisa inay isu urursadaan baan anigu kula talinaya.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa dhalinyaro badan oo ku dhagaysanaysa haatan ama dib kuu dhagaysan doonta inay kaa faa'iidi doonaan, maadaama aad tahay rugcadaa weliba u leh khibrad wadankii Soomaaliya soo jooga iyadoo nabada. Waxaan filayaa fursadaas inay tahay muhiim, weliba ay tahay dadka aan raadinayno inay dhalinyarada Soomaaliyeed baraarujiyaan inaad ka mid tahay. Waxayna noo tahay farxad iyo guul inaad barnaamijka ka qayb qaadato. Balse sidaynu la socono waqtigoo gabaabsi ah nooma suuroobayso intaa in ka badan inaan halkaa ka wadno. Laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa meel walba ay caalamka ka joogaan, barnaamijkan idinka ayaa iskale si aad fikirkiina u kala qaadataan. Wax walba oo aad jeceshiin ayaa laydinkugu sameynayaa markii sharciyada la maro, haddii Eebba ka raali noqdo. Waa anigoo Faadimo Faandha oo aalaaba idiin soo jeediya barnaamijka dhalinyarada iyo Yuusuf Garabey, dhammaantay oo isu duuban. Waxaan idin leenahay intaynu dib mid kan lamida ula kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah, anigoo ah Faadumo Faandhe, barnaamijka dhalinyarada meel walba ay caalamka ka joogaan ay ku kala faa'iidaystaan isla markaasna ay isugu soo gudbiyaan waxqabadkooda. Barnaamijka waxaynu ku qaadaa dhignaa mar walbana aynu ku eegnaa dhalinyarada kuwa waqtigu caawiyey, kuwuu ku adkaaday iyo duruufuhu kuway ka hor yimaadeen. Isbarashada barbaarta Daljirka Daahsoon, halka ay aqoontoodu gaarsiisan tahay, kuwa waxtarka u ah bulshada, kuwa hiilka u ah habsami u socodka dhalinyarada horumarka ka gaaray nolosha.